Annagoo ah ururka Rajo, maalmahan kooban waxaa socday wadahadal noo furmay musharaxa xusbiga madaxweyne Cabdiraxmaan Cire ee xusbiga Wadani. Annagoo ah ururka Rajo, marka waxaan kusoo dhoweyn doonaa oo inoo faahfaahin doona guddidii aan u saarnay iyo wadahadalku halku inoo marayo gudoomiye ku-xigeenka ururka Rajo, Cali Saleebaan Maxamuud.
Halkan waxaan jeclaan ka salaamo shacabweynaha reer Somaliland gudiyo dibadda meel joogaan. Waxaan mar kale salaamayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo oo runtii aad moodo ilaa xalay in lagu dhex tuuray fariin si khaldan u baxday oo ilaa shalay media maraysay. Si aanu taa u saxno ayaa waxaa nagu ay noqotay inaanu maanta tiimkayga halkan taagani aan iska weydiinay inaanu taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo iyo shacabka reer Somaliland aan u caddayno xaalka urur siyaasadeedka Rajo. Walaalayaal, saa wada ogtihiin, urur siyaasadeedka Rajo waxa weeye waa urur ku dhisan mabaadi wada lahaansho, kaasay baysu tahay isqancin iyo mar kasta in wixii la samaynaya laga wada tashado, taasoo aanu annagu saaka u fadhiisanay 7dii subaxnimo oo saacaddan ku hadlayno 12kii ah aanu deetana media usoo bandhigayno. Waxaa jiray annaga qayb ka mid ah urur siyaasadeedka Rajo ururka gudihiisa, se guddoomiye dhowr jeer sheegay, waxaa jiray halkudhig ahaa xisbigaa doontaa dhis, madaxweynaha doontaa dhisoo ururka Rajona ha soo baxo. Annagu inteeda halkan ku jira iyo inteeda magacyada ku aragteen media wareegaya, dhowr iyo tobanka qof, 20 ku dhawaada qof ah, iyo in kaloo badan oo aan iyada weli aan media la hadlin, waxa ay isla afkarteen in aan fekerka new transitionka, maadaama siyaasad la gelayo dalkuna xaalad ku jiro, in aanan fekerka madaxweynenimada aanan dhex ka noqon karin ee aanu eegno musharixiinta. Dadka reer Somaliland waynu ognahay xaaladda dhaqaale, xaaladda nololeed iyo dhammaan waynu ka wada dhegsana. Somaliland maanta waxay u baahan tahay in loo gurmaday u baahan tahay. Waxaanu u baahan nahay in aynu midownaynu u baahannahay. Waxaa taasi markaa anagu tiimkeegana istusnay in aanan dhex ka noqon karin urur fekerka odhanaya musharax walba, qof kastooba musharaxa doontaan u codeeya. Sidaa markaan wax isweydiinay kabacdi, waxaanu kulan kooban la galay musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani, arrinkaasoo si fiican oo guula noogu soo dhammaaday. Sidaa darteed oo aan doonayno inaan guyadana guddi aan u saarnay, sidaa darteed waxaan u sheegaynaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo iyo ummadda reer Somalilandba in ururkii siyaasadeedkii Rajo uu yahay ururkiisii uu tartamayo. Waxa doodu ka taagan tahayna aanay ahayn Rajo ma Waddani buu ku biirayaa mise bannaan buu taagnaanayaa, ay tahay codka labaad ee musharaxa madaxweyne ciddii lagu dhisayey. Ilaa iminkana waxaa heshiisaanu gallay ma jiro, wadahadal baa noo socda. Waxaan doonayaa shacabka reer Somaliland iyo taageerayaasha urur saa u sheego wixii khalkhale dhacayna ee messagekii aan ciddii si khaldan u turjumatayna waxaan doonayaa saa uga caddeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mahad celinaya.